Waxaa maanta qabuuro ku yaala gudaha isbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyay taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo taliye ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde oo xalay qarax lagu dilay. Aaska loo sameeyay marxuum Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane iyo Gaashaanle Dhexe Cabdi Baasid ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliis, mas'uuliyiin, ehelo iyo dadweyne fara badan. Saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta ka qayb galay aaska Baashane iyo Baasid ayaa Alle ugu baryay inuu u naxariisto, islamarkaana tacsi u diray qoysaska iyo taliska ciidanka booliiska oo ay ka baxeen. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde ayaa ku geeriyooday qaraxa ismiidaamin ah oo lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen saldhigga booliiska Waaberi. Qaraxaasi ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay askar ka tirsaneyd ciidanka booliiska iyo dad shacab ah oo xilligaasi marayay wadada, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo isugu jira askar iyo shacab, kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas'uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad walxaha qarxa, iyaga oo sheegay inay ku dileen taliye Axmed Baashan iyo Cabdi Baasid, ayna ku dhaawacmeen taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir.